Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad kaga nooshihiin iyo xilli walbooy idiin tahayba, halka aad nagala socotaan waa janalweynaha Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo qiimaha weyn iyo sida weyn ee aad inoola socotaan oo inoo garab taagantihiin. Fideoga haddii uu kusoo gaaro, fadlan subscribe garee channelka hadduu subscribe ku ahayn, videogana la garee, siina share garee oo gaarsiiya asxaab badan si ay iyagana xogta oo xasaasi ah amaba xogta oo xaqiiqa ah ay u helaan. Maanta waxaan inoo wadaa runtii muuqaal. Muuqaalkani waxa uu quseeyaa Najma Nashaad iyo Asma Saban. Runtii qoorta ayaa laisku gelinayaa miya xaqiiqda miya? Horta waxaan doonayaa meelaha iskala qaadeen iyo waxyaabaha jiro iyo waxyaabaha dadka isku keenay iyo sida ay wax yihiin xaqiiqdaba inta dambe ayaan u dhigan doonaa oo xagga dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Waxaan doonayaa muuqaal carab badan ay ka muuqato runtii oo aad ay u caraysan tahay Najma Nashaad. Waxaana jeclahay isweedaar badan ayaa jira, hadallo ay isweedaarsadeen oo social media laisku soo mariyey, halka uu kasoo bilowdo dagaalkaasi iyo waxyaabaha kalife intaba waan idiin hayaa, hayga hordhicina. Waxaan doonayaa muuqaalkan culayska badan ee ay Najma Nashaad fiidiyoyadeeda ugu dambeeya ka mid ahaa ayaa aad iiga yaabiyey inaan bal soo wada daawano. Waan isku soo laaban doonaa ee bal daawasho wacan.
Meel lasoo shalo tagta oo durkaasaad keentay ka xaliso. Waan kuu naxayaa, is astur, caar baa tahay, dhibaatadii buuqa jooji, tooba yaa rabbi dheh, astur meelihii loogu talagalay in la asturo, isku qabo kule iskuma qabanayso. Sanad kasta waa dashaa, wixii kaa dhalayna mataqaanidi. Sharamuuto, cibrad qaadasho iyo ku mashquul iyo asturnaansho iyo allabari iyo in Ilaahay iga cafi aad tirahdid, kaad kaa ku gashid, dembigaad kaa ku gashid ayaa kugu filanba horta waqti iyo time inaad ku lumisid. Ee wejigaagan dhammaadka ah ee tudumada 60 sano hawd ku taallo aada uga ekaatay, soo baani oose soo baano daba cunugay saqiira suujis ina Cabdinaasir Ciise Keen. Mashquulkaaga ma baahna, kumana habeelisay mar dambana.
Sida aad soo wada daawateen muuqaalkani waxa uu runtii ay ka hadlaysaa waxyaabo waaweyn oo aan la geli karin, balse dadka qaar ee falanqeeya ee xoog ogaal ah waxa ay sheegeen in ay jirto hinaaso ay hinaassan tahay ee Najma Nashaad. Waa sida ay hadalka ay u dhigayeen social mediahana ku jirto. Waxay leeyihiin waxaa jirtay muuqaal oo run ahaantii fideogeenan haddaba ka mid ah oo ay horey usoo wada sameeyeen ama laysugu arkay Asma Saban iyo Cawaale Deyr, oo aan ogeyn inay mar nolol wadaag ay ahaayeen Najma Nashaad, laakiin hadda ay wararka qaar ama wararka markaasi marka ay baxday oo ay Xamar tagtay waxa ay sheegayeen inay kala tageen. Si kasta oo ay ahaataba, mucjisaadka meesha ku jira ayaa waxa ay tahay dadka waxa ay leeyihiin runtii waa ay maseersan tahay, waxa ayna ka xumaatay ama uu dagaalkaniba kasoo bilowday fiideogii ugu horeeyay ee laysku arko Cawaale Deyr iyo Asma Saban. Asma Saban maalmahan waxaadba moodaa inay aad u gelgishay saaxadii fanka iyo fanaaniinta. Ka hadalka saaxada fanka iyo fanaaniinta aad bay u gelgishay, oo hadda sidaynu ka wada warhaynay waxaa maalin hore laysku xamanayay iyada iyo in ay wax ka dhexeeyaan Mubaarig Octobar oo isna fanaan ah, qabana fanaanad Farxiyo Fiska. Hadalkaasi oo socda ayaa haddana hadal kale soo furmay ilaa iyo ay Najma Nashaad muuqaalo isdaba joog ah oo ay runtii muuqaalkani ah hadda soo daawanaysayba intiisa dambe ay kaga hadlaysay inay tahay saqiir soojis. Anu ma fahmin wax allaali waxa ay ula jeedo, laakiin sida ay aragtideedu markaasi ay tahay ama aan u arkay waxa ay ka waday muuqaalkan social media wada qabsaday iyada iyo Mubaarak. Waa agtarad hadda si mugla usoo baxday, laakiin sida aynu anu ka ogahay marka ayaan idinka dabageynayaa. Asma Saban sidaan idiin sheegay waa gabadh fanaanad ah, fanaaniinta iyada la fanaaniin ahna aad bay u jeceshahay, oo haddii aynu xaqaa'iqda u dhaadhacno oo gunta iyo xaqaa'iqda aan gaarno, waxaynu ognahay oo dhammaanteen aan markhaati ka wada nahay Asma Saban waxaad arkaysaa Berof iyadoo wax la sameynayso, waxaad arkaysaa iyadoo oo Mursal Muuse la sameynayso, waxaad arkaysaa iyadoo Cawaale Deer kula jirto, waxaan aragnay iyadoo Cabdiraxmaan Oday kula jirto, waxaynu aragnay iyadoo Cira kula jirto. Waa fanaaniinta dhan oo ay geeska xidigaha geeskii ee burburay ka wada tirsanaayeen dhammaantooda. Markii aad muuqaalada ee la duubaysa aad aragtid.
Waxa aad ka dheehan kartaa inta ay farxad gelinayso ama inta ay jeceshahay inay yacni ay ku dhawaato waa in badan. Marka taasi ayaa waxa ay keenaysaa inay dadka intooda badan shaki abuurto arrinkaasi. Sida aad ognahayba, Mubaarig arrinkiisa xitaa shaki ayaa dadka dhan wada galay, iyadoo ugu dambeyntii Mubaarig muuqaalka intuu kasoo hadlo uu sheegay in aysan isaga iyo Asma Saban wax ka dhexeeya aysan jirin, ay walaalo yihiin. Fanaannimada iyo walaalnimada maahayna wax kale oo ka dhexeeyana inaysan waqti xaadirkaasiba waxa ay noqdaanba aysan jirin. Laakiin Najma Nashaad waa ay ka hinaastay oo muuqaaladii oo Cawaale Deyr oo kula jirtay ayay leeyihiin dadka waa ay ka hinaastay, sidaas darteed ayayna u weerartay ama ay weerar ugu geysatay ayay leeyihiin. Wax kastoo ay ahaataba, waxaa maalmahani dhegahena aad ugu soo badanaya aktarada gelgishay saaxadii fanaaniinta oo run ahaantii ay ka timid dacwooyin fara badan oo ay soo gaaraya social mediaha. Waxaana aad loola yaaban yahay sababta xilligani kusoo hagaajisay in ay laba gabadh oo fanaaniin ah ay ka dhex toosto oo run ahaantii ay ku gilgisho saaxadii oo ay u diido fadhiga iyo hurdada intaba, iyadoo aynu wada ognahay inaysan jirin wax dan ah oo ay ka leedahay oo gaar ah. Midda kale, waxyaabaha ay dadka inta badan ay la yaaban yihiin ayaa waxa ay tahay markii ay soo gashay hawada muuqaalkan laga duubay iyada iyo Mubaarig October, dadka qaar waa ay ka hadli lahaayeen, waa ayna sheegi lahaayeen xaqaa'iqda iyo sida ay wax u jiraan. Iyadase kamay soo hadal, dhagna jalaq umay siinin. Dadka iyaga ayaa siday u socdeen u socdeen kadib iska daalay oo halkaasi kaga haray, balse iyada may gelin keer iyo waqti ay ku yacni siinayso in ay ku kala saarto labadan qofood, amaba ay tiraahdo anu waxba lagama dhexeeyaan, ama inay tiraahdo waxba igala dhexeeyaan. Ilaa ugu dambeyntii haddana mar labaad dadka indhahoodii ay hor keentay fanaanad weyn oo Najma Nashaad ah, iyadoo oo qaylinaysa amaba dagaalka dhinac ka soo gashay, iyadoo ay dadka qaar ay sheegayaan hinaaso in ay soo riixayo Najma Nashaad. Ku darso waxyaabaha kale ee maalmihii soo ifbaxa arooskii Farxiyo Fiska iyo Mubaarig, waxaa soo ifbaxday xitaa mar inay iyada nolol wadaag ay la ahayd fanaanka Mubaarig, laakiin waa ay kasoo hadashay, waxa ayna sheegtay inaysan marnaba aysan waxaasi dhicin, dhicina doonin, oo ay walaalo ay yihiin, fanaaniinna ay yihiin, wax intaasi dhaafsisana aysan ka jirin, iyadoo xitaa dadkii markaasi lagu tuhmayey ama lagu taamay inay nolol oo soo wadaageen Mubaarig oo ka mid ahayd Shaadiyo Sharaf, oo ilaa iyo waqti xaadirkani hadda la taagan yahay aanan waxba kaga soo hadan inay jiraan iyo in ay jirin intaba aynu kaga soo hadlinin. Laakiin waa la yaab sababtii haddana mar labaad atariisho filim kale ee kaga noqotay Asma Saban, iyadoo filimkii hore la ogaa iyada iyo Mubaarig in ay dadka ay aad u hadalhayeen uusan ka dhammaanin xitaa qalbiyada iyo afafka dadka. Haddana waxaa mar labaad soo galay social mediaha oo ay dadka ku baraarugeen video labaad oo ay Najma Nashaad ay runtii sheegayso amaba ay ishaystaan oo ay isku dhagan yihiin, iyadoo ay dadka u badinayaan inay arrinkaasi hinaaso uu ka kacay. Laakiin waxaan rajeynayaa oo aan mar walba aan leeyahay, ha laysku tanaasulo, ha layskuna sabro. Wax kasta oo idin hor yimaadana xaqaa'iq ma ahan ee xaqaa'iqda dhabta ah gunta u raadiya. Haddii aad aragtaan fiidiyoyo run ahaantii naftaada ay diidana, waxaad isku daydaa inaad xaqiiqdeeda ogaatid, kadibna wax allaali waxa aad jeceshihiin aad isku markaasi isla imaataan. Laakiin inta ka horeysa waxaan idin leeyahay, waxaad samaysaan oo aan idinkala talinayaa in aadan isku degdegin oo aadan caay isku soo duubin, maadaama aad caar tihiin. Waad mahadsantihiin reer Siriicad. Waxaa idinla tahay waad nala wadaagi doontaan muuqaalka 1 iyo 2 waxa uu kaa mudan yahay, siina share garay la garayna. Intaan midxay ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillah.